Qof marka laga hadlaya wax ka mid ah waxaa la waayi doonaa maalin loo saan u malinayo qof dhaha musharax baan ahay, qof la isi khaatumaan waxaa ku samayn karaa. Sababta qof walba waxaa moodaa inta ag joogta waxay ku leeyihiin alla waa horgal hala qabto. Caa ugu dambeysay koox aan la hadlay waxay ku leeyihiin waxaan wadnaa bay ku leeyihiin dadkan sida sharci darrada magaalada u dhex jooga ee intay marba kaamarooyin xun qaataan magaalada muuqaalada ka duuba, kuwaa naftooda go'aan baan ku gaarnay bay. Maalin labaad booliska waa kala hadalnay, waa la mamnuucay in daroon dambe lagu duubo magaalada, taa waa la mamnuucay. Waa qodob. Qodobka labaadna iyana cid allaale cid dambe oo mikrafoon la dhex mari karta magaalada inaan la arki karin ogolaansho la'aan. Waxaa kaloo iyana socota haddeer oo la wadaa diiwaangelinta wax la yidhaahdo dadka ku nool caasimadda xaafadaheeda kala duwan iyo magaalada systemkeeda, maadaama la wado qorshe ah in magaalada loo bedelo caasimad dowlad goboleed oo laga saari doono systemkii degmada. Waa ogtiin awal meesha waxay degmada Laascaanood.
Soo noqonaa moderate-ka haysayaa insha Allah ismaamula ku soco Cabdiqaadir.
Waxaa kaloo jira isna horumar ka mid ah in caasimadeena laga wado qorshe ah in magaalada loo bedelo magaalo caasimada degmooyin gudaheeda noqon doonaan insha Allah.
Afhayeenko Cabdiqaadir oo sugin adeero. Afhayeenko inaadeer soo dhawow, kor soo kor, anaa kaaga degaya, kor soo ful. Haddii qof hadlay uu jiro.
Samay, ha degin, anaa
Anaa degaya,
Anaa baxay sida
degaye.
Maya, ha bixin, waxaa rabnaa warka in la gogooye.
Samsam.
Afhayeenko soo dhawow, afhayeenko waa doodaa meelahaas
Samsam.
Anaa degaye, anaa
iska maraaya.
Samsam anaa degaya.
Taashada inoo garaacahay, ku soco Cabdiqaadir.
degaye, soo qor.
Marka ilmaha daryaal, waxaa kaloo jira isna qorshayaal badan oo magaalada laga wado dhanka horumarka ah. Way ka mid yihiin dhanka maamul dejinta. Waxaa u tababaro socdaan dhammaan degmooyinka si Khaatumo qaybo ka mid ah si deegaanka maamulka canshuuraha loo qaadi lahaa. Waxaa ogtiin caasimadeena waxaa loo ballaangareeyey sidii loogu samayn lahaa dib u dhis baaxad ballaaran. Tusaale, waxaa loo qorsheeyey sidii magaalada looga dhigi lahaa magaalo city plan, qorshe caasimadeed. Awal waxaa loo isticmaali jiray degmi ahayd, hadda waxaa loo bedelay caasimad. Caasimad markii loo bedelay waxay noqonaysaa ilaa sideed degmo. Degmo kastana waxay yeelanaysaa meerkeeda iyo city councilkeeda iyo nidaamkeeda iyo wadooyinkeeda iyo adeeg bixinteeda. Qorshahaas waa qorshe ballaaran oo ay ka shaqeynayaan wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha gudaha dowladda si Khaatumo iyo qaybo ka mid ah dad khubaro ah oo expert ah oo la shaqeynaya iyo hay'ado fara badan oo caalami ah oo ka shaqeeya dhanka horumarinta. Marka mashruucaas waa mashruuc insha Allah wax weyn ka bedeli doona bilicda iyo quruxda iyo horumarka magaalada iyo amnigaba. Sababtoo waxa weeye waxaynu la challenge garan doonaa insha Allah wixii hadda ka dambeeya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sababtoo waad ogtihiin caasimaddu marka loo sameeyo degmo walba xarunteeda maamul, police stationskeeda, xarumaheeda caafimaadka, ground sportskeeda, wadooyinkeeda, nadaafadeeda. Dee waad dareemaysaa sideed degmo dhinac yaalla. Reer SSC Khaatumo waxaan filayaa inay insha Allah u noqon doonto waa cusub oo u bariyey horumarka deegaankana wax badan ka bedeli doonto insha Allah. Marka ilmaha waa mahadsantihiin, waan soo koobaya. Waxaan leeyahay midnimadiina ilaashada mar walba.
Kaasina waa aqoon-yahanka gaarka, wariyahana ah, ninka dowladana u warhaya ah, Cabdiqaadir ee noo jooga bartiyada ahayd. Aarka Banyaalo soo dhawow, soo dhawow Geeljirow. Aarka Banyaalo muu tegay? Kaysoo soo dhawow.
Dhawaa walaal, mahadsanid.
Afhayeenka soo dhawow adeer. Ku socda. Raalli ahow garaadadeyda soo noqo. Geeljiro ku soco, yaa soo horreeyay labadiin?
Salaamaya keliya, aad iyo aad baan ii salaamay.
Soo dhawow garaad, soo dhawow. Barwaaqa wallaahi maasha Allah, ilaah noo rume. Ku soco.
Maya, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa wax maaragtay beri hore annaga iska ogeyn maaragtay
Hoos baa yara degaya, hawl baa yara haystaa, marka hoos baa idinka dhegeysanaya.
Haye suldaankeena sharafta leh, alla yaa cisig, Allah ku sharfo, mar walba noo imow. Ku soco.
Ama inaad arma waan ogeynin horta inay lacag iyo energy inay iska khasaarinayaan oo annaga waxba noo dhimayn, taa waan ogeyn. Marka hadday iyagiina sheekadii ku xumaatay, waan soo weynaynaa, waan soo dhaweynaynaa aad iyo aad, waanana salaamay dhammaantiin. Ku socda.
Allah inadeer, alla yaa cisig. Kaysow ku soco, adaa ka soo horreeya afhayeenka.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Hore warkii waxaa dhameeyey Cabdiqaadir, dee warbixin fiican buu na siiyey. Waxaan rabay keliya inaan ku daro, waxaan waxyaalo badan baan maqlaayay, dee odayaashii bari ku shiraya waad aragteen iyo waxay soo saareen, odayaal kale oo macquul oo hadlaayana waad aragteen. Mudug waa kacsan tahay, Nugaal waa kacsan tahay, barina waa kacsan tahay. Marka waxaan kaloo maqlayay kii juxaagii oo la wastay oo leh "Waa ogolnahay, laakiin dee sidii wax loo shirweyne uun ay sheegeen baa jira oo sidii loo kala guran lahaa ah ayaan rabnaa." Marka waxay u egtahay meelo badan saan uga maqlaayo in shir Micnaha markii u dambeysay, attemptigii u dambeysay la isku dayo shir in loogu soo gabado, iyada oo micnaha la isticmaalayo ereya hadda ka hor, hadalla hadda ka hor annaga naga yimi oo ay diideen inay ka jawaabaan. Markay u baahdaan bay rabaan inay isticmaalaan. Waa the last attempt. Marka kaasna loo
Geel baad No, you're fine.
Kaasna dee ha loo warhaayo, waa the last attempt and maalin waa nafka bixidda u dambeysay weeyaan, oo markii u dambeysay ay isku dayaan. Saaka qol baan dhegaysanaya, badanaa waa dhegaysta markaan subaxda shaqaynayo. Nin baa hadlayay qolyahan ka mid ah, sidii arrinkii u socday u socday. Reerka hadda waa quusan rabaa, laakiin waxay rabaan in ay yidhaahdaan waa ogolnahay Khaatumo, laakiintii waxay noqotay nimanku waa la nimo baqaayaba. Waxaan dhanba waxa ku kaliifaya wallahi wax kale maaha. Nimanka wasiiba kuwii nimanka Gaalkacyo degan, wuxoodu wuxuu ahaa security. We don't feel safe nimanka hadday naga baxaan. We don't feel safe. Nimankan lafdhabarteennii ay ahaayeen, ciidamadeennii bay ahaayeen, nimanka meel walba ugu horreeyay ahaayeen. Marka waxaa laga yaabaa inay qoostaan oo ay leeyihiin at least defense pact aan samayno, oo ah haddii nala soo weerarayna isdifaacno oo ciidamada aynu micnaha waa waxa dhibka ugu yaro ay la imaanayaan. Fiiriya, maamul difaaca ma jiro. Galmudug siyaasad waa laga shaqayn karaa nabadgelyada, bal fiiriya, oo waxyaalihii dee qulqulata ah waa laga shaqayn karaa. Labadii deriska waa inay ka shaqeeyaan weeyaan, labadii maamul, labadii dowladood oo derisna inay ka shaqeeyaan waay. Maxaa yeele qofaa dhib intuu halka ka sameeya xagga soo gelaya iyo wixii qabiilo dee iska dhexda dadka iska dagaala iyo waxaas waa okay, laakiin waxay rabaan defensive pact inay ku daraan, because Dhulbahanta weligeena difaaci jiray. Dhulbahanta hadduu baxo waa annagan ba kala ammaan helayn. Dee haddaba ujeedaan wax soconayo. Marka calaa kulli xaal, dee reerka waa iska soo gabagaboobayaa. Annagu dacaayadooda runaan kuu sheegayaa iyo jabkooda aniga waa ku raaxaysan jiray. Sababta aan u raaxaysan jirayna waxay ahayd ayagaa igu wada ee, laakiin walaalkay bay ahaayeen oo aan u mahadnaqayo oo ii yimi ujeed, anoo og ujeeddo kale inuu u yimi, haddana imaanshihiisa waa ku faa'iiday, waa u sacabinaya. Laakiin markaan arkay in maxaa la dhahaa maamulkan uusan raalli ka ahayn in maamulkan uu caga dhigto, dee markaasna aniguna kooda inuu caga dhigto aan ka soo horjeesta micnaha. Marka calaa kulli xaal, khayr Allah ka dhigo, iyagana dhib uma rajaynayo hadday ammaanna siiyaan oo maamulkeedana faraha nooga qaadaan oo lugooyada iyo docodocaynta nalaga daayo. Dhibkooda ma rabo, laakiin intay docodocayn wadaan oo dhibkayga rabaan, anna dhibkoodaan rabaa. Qaniya qaniya kaa fajisa. Aniga ma bilaabin. Nin waxaan ahaa walaal ah, weligiis ag taagnaa, meel walba ugu dhimanayay anoo waxba ku haysan, abaal haya oo le tankii walaal maanta dee kolle nin maxaa la yidhaahdaa, walaalkii ii hiila yidhi hoog Allah badaa la yidhi. Gabaygaas dad badan micnaheeda ma yaqaanin, because maalin kastaan arkaa aniga dadku oo si kale u isticmaalaya. War walaalka inaad wax weydiisata maba ahaynba. Marka walaalkaaba haddaad wax weydiisatay oo isagu uusan garan, walaal jira ma ahanba. Ma fahmaysaa? Marka haddaaba ii timi oo aduu isgaratay 4 ilaa 6 inaad sheegtid ma ahayn, laakiin aan abaal waa qabay. Dan kalaa wadatay waa ku ogahay, laakiin am glad inaad timi, waa ku mahadnaqaayay. Laakiin markaad bilowday inaad doc maxaa la dhinaca iga faruurtid oo lugooyo ii keentid oo fiiri, dad baa waxay u malayaan hadalka iyo caayada iyo waxay isku khaldaan dadka propagandada la rabo demoralize dadka in laga dhigo, laga dhaadhiciyo inaad waxba qabsan karin. Dooda ugu weyn oo meesha tiile oo Puntland Virus ay watay waxa waaye to demoralize society-ga. Deked ma haysatid, buuraad degan tahay, weligaa ismaada xukumin, weligaa madaxweyne maada noqon, isma xukumi kartaan, dad waalan baa tihiin, Dhulbahanta waa fudud yahay.
Blackmail bay ahaayeen, ma dhihi karnaa?
Ma waa extortional dhaha walaal.
Waa demoralize la dhahaa. Wallahi waa wax absolutely la yaqaan waay, wax waa la yaqaan waay, walaal. Hadda westernka, do you really think inay wax runa sheegaan? Adiga wax
Anigaaba cajalad oday Ingiriisa oo marka aad dadka gumaysanaysa si dadka loo gumaysto ka hadlaaya anaaba haystaba.
Walaale, fiiri, fiiri, dee dadku isku wax mayn soo akhrisan. War waxaan waa wax common ah. Wallaahi waa common, billaahi waa common, tallaahi waa common, waa wax normal ah. Jidka kaa horreeya si aad ugu aragtid baa dadku ugu arkaan, way isticmaalaan. Hadda hal tusaale aan soo qaaday, sorry inaan ku dheeraadee. Maalin dhaweyd gabar baa, gabar aad u firfircoona joogta Twitterka joogta oo Soomaalinimo u hadasha. Gabadhaas maalin dhaweyd waxay soo qabatay UAE inay soo daayeen bots, micnaha bot oo dad aan jirin, magacyo aan jirin. Waxaa lagu qora adiga Samsam Darwiish Sooma, Samsam Dhulbahanta lagu qora, last name lagaaga dhigaya. They misunderstood the culture. Last name waxay u maleeyaan sidoo kale qabiil inuu yahay. Waxay ku soo daayeen akawno badan oo false ah oo bots ah oo at least 20 ah, heblaaye Abgaal, heblaa Murusade, heblaa hebel hebel Dhulbahante. Marka dadkaasna waxay iska dhigaan inay difaacaan si moderate aan loo garan, inay difaacaan UA interest iyo Soomaaliya xiriirkooda inay hagaajiyaan. Waxay kaloo gabadhaas difaacdaa Turkiga. Turkiga niman baa ka soo baxay, because ayadu waxay leedahay hadda batroolka marka laga sheekeyna kale, gabadhaas waxay leedahay waa nala dhacaya heshiiskaas, heshiis dhaca waaye. Marka Turkiga xataa soo gala Twitterka, xataa wax walbaa ku jira. Marka waxaan ka wadaa dowladaha waa Gabadh ha May, Luul baa la dhahaa gabadhan, Luul baa la dhahaa, Luul.
Kaysow. Doctor noocaas.
Hadda waa kuu soo qoraya haddaa rabtid. Luul baa la dhahaa gabadhaas. Marka maalin kastana ku jirta, everyday ku jirta, haddaad follow ku jirto, maalin kasta cusub ku jira. Marka pointeedu muxuu yahay? Dowladaha waaweyn isticmaalo, walaale. Fiiri, nimankan hal wax bay nooga horreeyeen. SSDF propagandada idaacaday lahayd, dadka si loo kiciyo, dadka si loo soo jeesto, si akhbaaraad loo raadiyo, waxaas bay lahaayeen. SNMna waxaas bay lahayd. Innagu dee shacab iska caadi aan ahayn, waxaas maana war maxaana loo caynaya, war maxaana loo caynaya, war aniga waxaana cay ma ahane, waxaana waa to demoralize you, in lagu furfuro, in kalsoonida lagaa tuuro, in lagaa dhigo qof aan isku kalsoonayn. You fold. Marka dambe waxaa dhahaysaa okay, hadda weli dad baa aaminsan, dad baa laga dhaadhiciyey. Tell me, qofka ninka Dhulbahantaha ah ama gabadha Dhulbahantaha ah oo aaminsan inaan dowlad noqon karin, oo aanan qarash heli karin, oo aanan anigu keligii istaagi karin, oo Puntland inaan ku tirsanana waayo ay daacad ka tahay oo gadatay. Qaar lacag baa la siiyaa, ururkay ka mid yihiin, laakiin qaar way gateen. Walaal deked ma lihin, walaal intaan wax ka keenaynaa, walaal dee waynu u baahannahay, walaal dee Puntland hana gargarda. War gardaadis uma baahna Puntland, lugooyi way gardaadiskeeda. Maanta waxaan idin sheegayaa, mid baa soo qoray dhaashan dhaho mindhaa, wuxuu yidhi waa ogolnahay Khaatumo, waa kuwa aan local xildhibaanadan hoose waa umaalnaa. Comment aan qoray, waa garab taagna, waxba hana garab taagnina, faraha naga qaada, because waa ku garab taagnahay as long ninku uu dhexdaada ku jiro kuu soo dhowaanayo, intentionkiisa ma taqaanid. Commentigan qoray wuxuu ahaa
Waxay maraysaa in la dhaho waxba kama qaban karne, markaan aan isbihinbiino oo
Exact, thank you, thank you, you said it. Wallahi wa billahi taala, you said it. Ha ha ha, marka waa toos waa ku reyn.
Warbixin baa jirta la sheegay moogta, Kaysow, shir Shir buu qabtay, ma garat?
Ha, ku soco.
May maqlaysaana?
Ha ha, waa ku maqla walaal, ku soco.
Inaar ninkan la yidhaahdo Saciid Bullaaxo markii uu diyaar garoobay dagaalkii buuraha magaranaysa Calmiska, ninkan shir buu la qaatay nimankan Puntland virus la baxay iyo qabiiladiisa iyo waxaan moogta. Kadib wuxuu yidhi, niman yahow, sanad ka badan buu sanad ka badan buu 9 sanadood buu yidhi baa waxaa laga shaqaynayay sidii ciidan midaysan loo dhisi lahaa, awood waa u weynay buu yidhi. Maanta wuxuu yidhi wixii saraakiil loo dagaalami jiray, ciidankii khibradda lahaa, dadkii macnaha lahaa, dadkii mooralka dagaal gelin jiray, wixii oo dhan waxay ahayd nimankaa Dhulbaantay buu. Nimankii way naga baxeen, ma rumaysan kartaan buu, laba sarkaal baa ka weynay buu saaka buu ciidanka Puntland oo dhan buu oo macno loo khibrad leh. Halkana waa ogeedeen ciidanka Galgala joogo dhan buu yidhi waxay ahaayeen buu yidhi 11 guuto buu yidhi, lix ka mid ayagay ahaayeen buu yidhi, saraakiisha haysto dhan yagay ahaayeen, wixii meeye kulli jiidaasa ciidanka SSC Khaatumay noqdeen buu yidhi. Markaan waxaan oran lahaa buu yidhi Dhulbahanta wuu tegey, dowlad buu noqday, dib dambena inoo difaaci mayaan buu yidhi. Anigu waxaan oran lahaa buu yidhi haddii maanta Calmiskeed buu yidhi aynu xoraysan weyno buu yidhi, Boosaasaa la iskula imanayaa, Garowaa la iskula imanayaa, nabaday. Kadib nin baa wuxuu ku yidhi, hadday saa tahay buu yidhi, maxaa marka buu yidhi noo oran jirtay, loo oran jiray buu yidhi, innagaa isku filan, innagaa Dhulbaanta taageerna. Waxa nooc markaasuu yidhi, war waxaas waa iska propaganda buu yidhi, isku tashada buu yidhi, nimankaas buu waa tageen buu yidhi, Dhulbahantiyaa taqaaneen meesha ma joogo, jiil cusub baa qabsaday buu yidhi, lacagta naga baxday buu yidhi, inaanu ummaddaa buu yidhi soo jiidana buu yidhi, ma rumaysan kartaan buu yidhi, anigu waan quustay buu yidhi, waxaan ogahay wax soo socda buu yidhi, meesha tanna jiil cusub oo xagjir ah
Cabdikariim balaadu yarkaa dhex gale, salaad maqrib baan aadaya. Horta waa salaamay dhammaantiin.
Wada kaysow.
Ma walaalo, soo gabagabayna, wiilkaasaan siinayaa. Bal calaa kulli xaal, the pointigu wuxuu yahay, Samsam hadalkay tiri dib u fiiriya. Markii lagaaga reyn waayey